Dalalkii Khaliijka ee cilaaqaadka u jiray dowladda Qatar ilaa sanadkii 2017-kii waxay sheegeen inay ka qaadeen heshiis ay dhammaantood ku qanacsan yihiinna ay gaadheen. Wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa 3 sannadood iyo badh ka hor Qatar ka xidhay badda, beriga iyo hawadaba. Waxyaabaha cunaqabatayntaasi wadamadani uga dhigeen sababta waxaa ka mid ahaa inay Dooxa taageerto kooxo argagixiso ah iyo inay cilaaqaad dowla leedahay Iiraan. Qatar si adag ayay u beenisay eedahaasi. Barnaamijkeena Amuuraha Islaamka waxaynu, dhegaystayaal, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ku lafaguraynaa arrimahan. Guud ahaan 13 shuruudood ayay wadamadaasi ku xidheen Qatar, laakiin ilaa inta la ogyahay hal shuruud ah ma ay fulin Dooxii. Dad badan ayaa aaminsan in shuruudahan ay iska ahaayeen marmarsiiyo, laakiin Sacuudigu uu doonaya inay Qatar ku soo biirto wadamada ay xulifada dhow yihiin ee saddexda ah, ayna u hogaansanaato siyaasadaha ka soo baxa Riyaad. Maxaa la odhan karaa way ahaayeen haddaba xaqiiqda dhabta ah ee ka dambeysay go'aankan aan midhaha dhalin ee ay dowladahaasi qaateen? Xamse Xaamud Guuleed oo bartay culumta siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah ayaa su-aashaasi i weydiiyey.
Sababo badan baa runtii kalifay in wadamada Gacanka Carbeed iyo Masar ay xidhiirka u jaraan Gadar. Sababahaas runtii waa sabab badan oo isbiirsaday say leeyihiin, waxaana kow ka ah ama ugu muhiimsan guud ahaan Gadar oo laleeyahay waxay maalgelisaa ururada Islaamiga. Korka laleeyahay ururada Islaamiga waxaa soo hoosgelaya kuwa argagixisada, kuwa maxayto siyaasadeed, kuwa duwaliga, intubay soo hoosgelayaan. Kolkan leeyahay kuwa siyaasadeed waxaa ka mid ah Ikhwaan Almuslimiin, waayo waxa laogyahay xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeyey Gadar iyo xilligii madaxweyne Maxamed Mursi. Waxaa kamida sababaha loo aaneynayo Gadar oo xidhiirka xilligaa loogu jaray, Gadar oo laleeyahay amay u aaneeyeen inay maalgeliso ururada lidiga ku ah bulshada ama Islaamka, oo si uu hadalka u dhigeena sida Daacish, Alqaacida, iyo xidhiirka dhow ama diblomaasiyadii ka dhexeeya Gadar iyo Iiraan oo ah runtii xidhiir taariikhiya, xidhiidh fog oo iskaashi badan labada dal runtii u dhexeeyo.
Dad badan ayaa aaminsan inay Qatar kaba faa'iiday xidhiirka ay Sacuudiga iyo dalalka ay xulifada yihiin u jareen, hadday noqoto dhinaca maamulka, dhaqaalahooda iyo siyaasadda dibaddaba. Waa kan mar kale Xamse Xaamuud Guuleed oo eegaya jawaabta su-aashaasi.
Jawaabtu haddaan dib ugu soo noqdo waxa weeye, Gadar runtii way guuleysatay. Gadar waxa laga filayay runtii inay muddo yaro kooban ay shuruudaha ku ogolaato, inay janalka caanka ah ee Aljaziira ay xidho shuruud la-aan, in ay maxayto xidhiidhka dhow la leedahay Iiraan ay runtii jarto, inaanay maalgelin dambe iyo maxayto xidhiidh dambe la yeelan ururadan laleeyahay xidhiidh dhow bay leeyihiin. Guud ahaan Gadar dhaqaalaheedu horta kor buu u kacay. Diblomaasiyad iyo siyaasad ahaan markay noqoto wadan yar weeye, laakiin burjigeedu runtii cirkuu maray, magac bay ku yeelatay. Marka 100% waxaan oran karaa Gadar horta wax uga soo kordhay magac iyo maamuus iyo dhaqaale iyo xitaa wadan ahaan iskuu madax bannaan runtii ayaan odhan karaa.
Dad ku dhowaa kulankii ay wadamadaasi Khaliijka ku yeesheen dalka Sacuudiga ayaa warbaahinta qaarkeed la wadaagay in Sacuudiga iyo saaxiibadood ka noqdeen shuruudihii ay Qatar ku xidheen, Dooxana ay joojisay dacwado ay ka waday dalal reer galbeed ah oo ay ku eegayeen jarista cilaaqaadka ee isu socodka dadka dhinacyadaasi in ay lid ku tahay xuquuqda aadanaha. Sacuudiga, Baxrayn iyo Qatar waxaa dega dad isku reera ah oo waxaa jira dad badan oo qaraabo ah oo dalalkaasi ku kala nool. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helay Riyaad ayaa lagu sheegay in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku kala aragti duwanaayeen in cilaaqaadka loo soo celiyo Qatar. Imaaraadka ayaa arrintaasi markii hore ka dhaga adeegay, laakiin Riyaad waxay door biday inay khilaafaadkan soo afjarto ka hor inta aanu xilka la wareegin madaxweyne Joe Biden oo loo doortay xilka madaxweynenimada Maraykanka. Dad badan oo ka faalooda arrimaha caalamka ayaa iyaguna sidaasi qaba. Cabdinuur Ibraahim Cabdalla oo bartay culunta siyaasadda ayaa ka mid a.
Haddii aan toos u galay jawaabta, runtii waxaan odhan karnaa arrintan waxaa soo dedejiyey kow waa marka horeysa siyaasadda Maraykanka oo isbedeshay, oo dowladdii hore oo Trump iyo Dowladdan cusub oo hadda uu Biden uu hogaaminayo oo kale siyaasad oo siyaasadda ku wajahan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo si guud foreign, maxaa la dhihi jiray, policygii labada xisbi ay kala aaminsan yihiin oo isbedeli doona, isagoo already carabkaba ku dhuftay in siyaasadda ku wajahan Sacuudiga iyo Bariga Dhexe iyo khilaafka Sacuudiga in wax badan ka bedeli doono. Marka haa, su-aashaada haddii aan toos uga jawaabo, haa, waa run, waxaa soo dedejisay waa dowladda siyaasadda Maraykanka iyo hogaanka Maraykanka oo isbedelay, taasi oo ay dareensan yihiin Sacuudigu inay cadaadis kala kulmi doonaan arrimahan.
Dhowrkaas sannadood ee cunaqabatayntu saarneyd Qatar waxay barteen inay noloshooda ay sii wataan iyaga oo cadaadis saaran yahay. Waxay muujiyeen inay yihiin dal u adkaysan kara culaysyo ku yimaada. Saaxiibo cusub ayay samaysteen, waxaanay dadka ka faalooda arrimaha dalalka Carabta sheegeen inay Qatar muujisay inay tahay dal aan lagu safaadi karin.